Runtii markaa mowduuca laygu soo qoray oon diyaarinayay, intaanan qalinka iyo warqadda isa saarin, mowduucu ee la ii soo qoray cabbaar baan eegayey. Waxaan u eegayay sababtu waxay ahayd in dadka lagu dhiirigeliyo ama lagu wacyigeliyo Allah subxaanahu wa tacaala aakhire inay ishortaagi doonaan, ku talagalaan oo diyaargaroobaan. Waxaan isweydiinayey, maxaa kuu talaa adigu markaad Ilaahay ishortaagto subxaanahu wa tacaala? Maxaad Ilaahay la hortegi doontaa? Maxaad diyaarsatay? Anigiibaa waxay noqotay inaan dib aada isugu eego. Waana rajaynayaa qof kasta inuu caynkaasoo kale dib isu eego. Maanta waad nooshahay, dadkaagaad ku dhex jirtaa, ama hooyan noqo ama inan yar noqo ama oday noqo, laakiin berrito waxaa iman doonta adigoo kafan keliya ku duuduuban in god inta lagu dhigo lagaa tegi doono. Wax alla waxaad iminka haysatana waad ka dhex bixi doontaa. Waxaa la yidhi, war hooy, xatooyada iska daaya. Waa la diiday. Dad badan baa waxadoo tuuganimo ku shaqaysta. Qaar baa masaajidda xitaa wax ka xada, aqalada iska daa. Qaar baa dowladaha xada oo dhaca maalkooda. Qaar baa dadka dukaamadooda iyo baabuurtooda xada. Qaar baa xoolaha nool, geela, ariga, lo'da, fardaha xada. Qaar baa alaabada xada. Qaar baa dahabka xada. Maxaa dadkaa ku dhici doona? Lilcaalamiin nabiyina وxabiibina وشhafiicina Muxamed ibnu Cabdillaah wcla aalihi وصaxbihi ajmaciin, ثuma ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Allahuma ajcalnii khayra ma yadunuun, wاغfir lii mima laa yaclamuun, wla tu'aakhidnii bima yaquuluun. Yasir lana lilyusra wayujannibna alcusra. Allahuma aslix الniyata walcamala wاduriya. Allahuma salli calaa Muxamed. Kelmaddeena waxay ku saabsantahay alwuquufu bayna yaday illaahi tacaala. Mawduucaas bayn xoogaa wax ka odhanaynaa galabta. Runtii markaa mawduuca laygu soo qoray oon diyaarinayay, intaanan qalinka iyo warqadda isa saarin, mawduucu ee la ii soo qoray cabbaar baan eegayey. Waxaan u eegayay sababtu waxay ahayd in dadka lagu dhiirigeliyo ama lagu wacyigeliyo Allah subxaanahu wa tacaala aakhire inay ishortaagi doonaan, ku talagalaan oo diyaargaroobaan. Waxaan isweydiinayey, maxaa kuu talaa adigu markaad Ilaahay ishortaagto subxaanahu wa tacaala? Maxaad Ilaahay la hortegi doontaa? Maxaad diyaarsatay? Anigiibaa waxay noqotay inaan dib aada isugu eego. Waana rajaynayaa qof kasta inuu caynkaasoo kale dib isu eego. Maanta waad nooshahay, dadkaagaad ku dhex jirtaa, ama hooyan noqo ama inan yar noqo ama oday noqo, laakiin berrito waxaa iman doonta adigoo kafan keliya ku duuduuban in god inta lagu dhigo lagaa tegi doono. Wax alla waxaad iminka haysatana waad ka dhex bixi doontaa. Ilaahay waxaad la hortagtaad leedahay. Dhallinyaronimada waa lagu dhintaa, weynaanta waa lagu dhintaa, dhexdhexaadka waa lagu dhintaa. Geeridu waa ajal iyo wad insaanku u dhinto, laakiin cumri kuma xidhna. Waxaan si gaara marka naftayda iyo idinkaba idiin xusuusinayaa inaynan fogaysan oo meel fog aynan u arag dhimashada iyo geerida, laakiin aynu aragno inay nagu dhowdahay, kulanka Ilaahayna uu xigo subxaanahu wa tacaala. Waa inuu qofku ku walwalaa, Ilaahay maxaad la hortegi doontaa? Ilaahay muxuu kugu leeyahay waajib uu ku saaray maalintaad qaangaadha ilaa maanta? Soon maxaa lagugu leeyahay? Salaad maxaa lagugu leeyahay? Xuquuq iyo waajibaad maxaa lagugu leeyahay? Inaa isweydiisaa fiican. Maanta aad waxaa loogu mashquulay waxyaabo kale. Nasalu Allaha asalaama waalcaafiya. Qofku wuquufka iyo istaagidda ugu weyn noloshiisa ee soo marta, laga bilaabo maalintuu dhashay ee dunida ku soo biiray ilaa intuu ka dhimanayo Ilaahay la kulmayo, ishortaagga ugu khatarsan ee ugu weyn ee ugu cabsida badan waa inaad Ilaahay ishortaagto subxaanahu wa tacaala. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun.
Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin aan carruur haddaad lahayd waxba aanay tarayn, oo maal aanan waxba tarayn, oo kursi iyo jago iyo hanti aanay waxba tarayn, Ilaahay waxaad isla hortaagta mooyaane, qalbi wanaagsan oo nabadgalay oo shirki iyo kufri iyo istustus iyo nifaaq iyo macaasi iyo xumo ka nabadgalay mooyaane. Waa maalinta dadkii ugu horreeyey makhluuqa Ilaahay abuuray iyo intii ugu dambaysay dunida gebagabadeeda Ilaahay is hortaagi doonaan, iyagoo qaaqaawan, iyagoon kaba xidhnayn, iyagoo aan gudnayn. Maxay sugayaanoo u taagan yihiin? Ilaahay xukunkiisa uu kala xukumo, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, qayb naarta loo dareeriyo, walciyaadu billaah, iyo qayb jannada loo diro. Ilaahay markuu ka warramayay ahlu naarka wuxuu yidhi: waqifuuhum innahum mas'uuluun. Bal joojiya, waxbaa la su'aalayaay. Maa lakum laa tanaasaruun. Maxaa dhacay? Soo Suuratu Saafaat bogga hore aakhirkiisa, maxaa isugu gargaari la'dihiin? Adduunka markaad joogteen wax badanoo aan wacnayn ama xumaan abaad saaxiibba ku ahaydeen, maad oo aad isugu hiilin jirteen oo aad ugu faraxsanaydeen, maad iminka isu hiilisaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Alle isagaa ka jawaabay: bal hum alyawma mustaslimuun. Waxaa ka horraysay aayadda xaggeeda hore Alle uu leeyahay: fahduuhum ilaa siraati aljaxiim. Waxaad ku toosisaan oo ku hanuunisaan oo raacisaan waddada jaxiime ay u marayaan. Markii malaa'igtu kaxayso iyagoo silsiladaysan oo gorodda laalaadinaya baa Ilaahay xukunkiisii uu ku dhaco, buu Alla odhanaya: waqifuuhum, bal yaro taaga, bal yaro joojiyoo taaga, innahum mas'uuluuna, waa kuwa wax la su'aalayo. Maxaa la weydiinayaa? Maa lakum laa tanaasaruun. Maxaa dhacay? Ayu shayin habata lakum? Maxaa idiin sugnaaday? Maxaa isugu hiilin la'dihiin? Adduunka xumaan baa ku wada shaqaysan jirteen. Bal hum alyawma mustaslimuun. Maanta waa isdhiibeen buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mar kale fii suurati Almutafifiin: yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Maalinta qiyaame waa maalin dadku Allaha rabbulcaalamiinka ah ay isu taagi doonaan. Waa inaan marka aniga iyo adiguba yaqiinsanno inaynu ishortaagi doonno Ilaahay hortii subxaanahu wa tacaala. Inna ilaynaa iyaabahum, maxaa ka dambeeya? Uma ina calaynaa xisaabahum. Dadku iyo makhluuq iyo jink iyo insuba soo noqoshadooda, adduun bay joogaan, gurigan adduun inay ka soo noqdaan oo soo dhammaadaan oo aakhire iyo hortayda yimaadaan, Alla wuu tilmaamay. Noqodkoodu xagga yagu ahaaday, waanu xisaabinaynaa buu Alla yidhi. Aayad kale fii suurati Almaa'ida: ila Allaahi marjicuhum jamiica, ila Allaahi marjicuhum jamiican. Makhluuqa noqodkoodu dhammaantii Ilaahay xaggii buu ahaaday. Fii suurati Maryam: kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda, kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Kulligood Ilaahay bay maalinta aakhira u iman doonaan khalqigii iyagoo mid mid ah, mid mid bay u iman doonaan. Mar kale: wattaquu Allaha waclamuu annakum mulaaquuhu wabashir ilmu'miniin. Wattaquu Allaha waclamuu, Alla ka cabsado, ogaada, annakum idinku dadow ilayhi tuxsharuuna, Ilaahay xaggii baa laydiin soo uruurin doonaa oo laydiin soo shirin doonaa. Aayad kale: wattaquu Allaha waclamuu annakum mulaaquuhu wabashir ilmu'miniin. Alla ka cabsado, ogaada Ilaahay inaad la kulmi doontaan. Marka Ilaahay lala kulmo, dadku waa saddex qaybood: mu'miniin, munaafiqiin iyo kaafiriin. Saddexdaas wey. Markaas Alle muxuu leeyahy? Wattaquu Allaha waclamuu annakum mulaaquuhu wabashir ilmu'miniin. U bushaaray dadka mu'miniinta ah. Mu'miniinta dadku iskuma jiro. Aayad kaluu Alle ku tilmaamay: wabashir ilmu'miniina bianna lahum min Allahi fadlan kabiira. U fiirso, wabashir ilmu'miniin, mu'miniinta ugu bushaaree, anna lahum min Allahi fadlan kabiiran, Ilaahay agtii abaal weyn bay ku leeyihiin.
Way ku talagaleen la kulanka Ilaahay maalinta qiyaame inay la kulmaan. Abaal weyn bay Ilahay agtii ku leeyihiin subxaanahu wa tacaala. U bishaareen. Alle saasuu tilmaamayaa. Waxaa markaa aynu ogaanaynaa Allah subxaanahu wa tacaala keligaa baad ishortaagi doonta, laa qabiila, adoo wax qabiila markaa aanay kula socon, walaa maal, walaa jaah, walaa walad, walaa zawj, walaa saaxiba, walaa ay shay, aad camalkaagii mooyaane. Inamaa camaluka faqat, inamaa camaluka faqat, camalkaagii keliyaa ku hortaagan. Fii suurati Alancaam aayadda 94: walaqad ji'tumuuna furaada kama khalaqnaakum awala mara. Walaqad ji'tumuuna, Ilaahay waa dhaaranaya, wallaahi waad noo timaadeen idinkoo furaada, mid mid ah, kamaa khalaqnaakum awala mara, sidaannu idiin abuurnay markii u horraysay. Fii suurati Alancaam aayadda 5 iyo 94. Xadiidkan aan soo qaatay, aan soo wato hadda ee Muslim, Saxiix Muslim baan ka soo qoray, waa xadiis aad u yaab leh. Dadku maalinta qiyaame adduunka marka la joogo waxaa la yidhi: war hoy, xatooyada iska daaya. Waa la diiday. Dad badan baa waxadoo tuuganimo ku shaqaysta. Qaar baa masaajidda xitaa wax ka xada, aqalada iska daa. Qaar baa dowladaha xada oo dhaca maalkooda. Qaar baa dadka dukaamadooda iyo baabuurtooda xada. Qaar baa xoolaha nool, geela, ariga, lo'da, fardaha xada. Qaar baa alaabada xada. Qaar baa dahabka xada. Maxaa dadkaa ku dhici doona? Rasuulku wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, saxaabi baa xadiidka warinaya, wuxuu leeyahy Abu Hurayra: qaama fiina rasuulu llahi sal allahu aleyh waali wasalam daata yawmin. Xadiiskaa si fiican u dhegaysta. Rasuulkaa maalin iskaaya dhex taagay isagoo noo khudbaynaya. Fadakara alguluula, wuxuu rasuulku soo hadal qaadoo sheegay xaaraanta ama khiyaamada, wax la khiyaamo ummadda waxa u dhaxeeya oo la xado, si gaara loo khiyaamo. Facadamahu wacadama amrahu, facadamahu wacadama amrahu. Arrintaasi rasuulku waa weyneeyey arrinkaas aad buu. Uma qaala: laa ulfiyanna axadakum, yaanan la kulmin qof idinka mid ah, yajii'u yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame iman doona, calaa raqabatihi baciirun lahu ruqaa'un, isagoo qoorta ay u saaran tahay awr uu xaday adduunyada intuu joogay, awrkiioo ka dul cabaadaya. Yaquulu, markaa uu yidhaahdo: yaa rasuula Allaahi aqifnii, rasuulka Ilaahay oo ii gargaar, awrkan aan soo xaday dunida markaan joogay baan awr xadaye, iga rog culayskiisa aan sido. Fa aquulu: laa amliku laka shay-an, oo marka aan ku idhaahdo: waxba kuma qaban kara anigu, qad ablaqtuka, waan ku soo gaadhsiiyey inaadan xadin dadka xoolihiisa, soo ma aadan diidin, weligaa ku rarnow. Laa ulfiyanna axadakum, yaanan la kulmin qof idinka mid ah, yajii'u yowma alqiyaamah, maalinta qiyaame imanaya, calaa raqabatihi farasun, halkaa qoorta ah faras uu xaday uu u saaran yahay, lahu xamxama, oo faraskaasi uu ka duldananayo. Codka faraska afka Soomaaliga danan baa la yidhaahdaa. Uu ka duldananayo faraskii. Yaquulu, muxuu odhanayaa? Yaa rasuula Allaahi aqifnii, rasuulka Ilaahay ii gargaar, faraskan aan xambaarsanahay iga deji. Fa aquulu: laa amliku laka shay-an, aan ku odhanayo markaa waxba kuma qaban karo, qad ablaqtuka, waan ku soo gaadhsiiyey, maalin Ilaahay lays hortaagi doonaa jiraan ku idhi, maxaa kugu watay aad u xadday? Waxaad u malaynaysaa kan bangiyada dowladda ama dadka wax ka xadaya, baabuur iyo gurye ka gadanaya, hanti xoola ka tabcaya? Maxaad u malaynaysaa hantida ummadda la lunsanayo? Mid meherad iyo maqaaxi jooga oo kii meheradda uga shaqaynaya xadaya, maxaad u malaynaysaa? Mid, maxaan ku idhaahdaa, baabuur loo dhiibtay oo yidhi ka shaqeey, maalintii intaa ii keen, oo xadayoo been ka sheegaya, maxaad u malayn? Nooc kasta ummadda loo xada hantideedaa soo gelaysa. Laa ulfiyanna axadakum, yaanan la kulmin qof idinka mida, yajii'u yowma alqiyaama calaa raqabatihi shaatun laha fuqaa'un, maalinta yowma alqiyaame uu yimaado isagoo qoorta ku wata, xambaarsan neef ariya oo ka dulciyaya oo uu xaday. Yaquulu: yaa rasuula Allaahi aqiifnii, rasuulka Ilaahay ii gargaar, neefkan iga dulciyaya iga deji.
Hadduu hal neef xaday wey, dhowr hadduu xaday, dhowrkaba dhabarkaa loo saaraya. Fa aquulu laa amliku laka shayan, isaan odhanayaa waxba kuuma tari kara anigu. Qad ablaqtuka, waan ku soo gaadhsiiyey, maxaa kugu wati? Laa ulfiyanna axadakum yajii'u yowma alqiyaama calaa raqabatihi nafsun laha siyaax. Yaanan la kulmin qof nafuu dilay ay ka dulqaylinayso, dhiig uu galay, nafuu dilay baa uu dhabarka ku wataayo ka dulqaylinaysa. Markaasuu leeyahay, Rasuulka Ilaahay oo ii gargaaro, naftan aan dilay ee dhiiggeeda galay dhabarka ku sito iga rog. Markaasaan odhanayaa, waxba kuuma qaban karo, waan ku soo gaadhsiiyey. Yaan la kulmin qofkii inuu maalinta qiyaamo yimaado dhar iyo alaabo uu soo xaday isagoo xambaarsan oo ay alaabtii iyo dharkii iyo wixii dushiisa saaran yihiin uu le cabaadayo oo leeyahay iga deji. Aan leeyahay, waa ku soo gaadhsiiyey, waxba kuuma qaban karo anigu. Yaanan la kulmin qof idinka mida oo dahab iyo lacag uu xaday dhabarka ku wata oo dahabkii iyo lacagtii uu dunida xaday leh iga deji culayskooda Rasuulka Ilaahayo. Ilaahay hortiisaa loo socdaa, waa kaasoo dadka ay xisaabtii booskii bay u socdaan, anna aan ku odhan doono waxba kuuma qaban karo, waan ku soo gaadhsiiyey adduunka intaad joogtay, maxaa kugu watay dadka xoolihiisa inaad qaadato? Taa micnaheedu muxuu yahay? Xadiidkan waxaan u soo qaatay qof kastoo ina ka mida inaynu isfudaydinno oo dadka xuquuqdooda iyo hantida ummadda noocay ku tahay mood iyo noolba aad iska ilaaliso, aad iska ilaaliso. Qodobka labaad, inaad xusuusato mowqifka Ilaahay aakhire lays hortaagayo, xaaladdu inaanay sahlanayn, taagnidu waa dheer tahay. Fii suurati Almacaarij, fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin qadarkiisu la eg yahay 50,000 oo sannadood. Fii suurati Almutafifiinna waynu ku soo marnay mar dhoweyd, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Cabdullaahi bn Cumar wuxuu leeyahay, yaquumu axaduhum fii rashaxihi, qofka dadka ka mid ah dhididkiisuu isdhex taagi doonaa, ilaa ansaafi udunayh, ilaa dhagaha bartankooda uu u gaaro. Waa arki doonaa xadiidka Rasuulka sal alla aleh wasalam. Rasuulku sal alla alay slam saasuu u tilmaamay, Qur-aankuna saasuu u tilmaamay. Nebigu wuxuu leeyahy alayh isalaatu wasalaam, xadiidka fii saxiixi Muslim, tudna ashamsu yowma alqiyaama, maalinta qiyaame qoraxdaa la soo dhoweyn doonaa. Waa qoraxdaa malaayiin ka kilomitir inoo jirta, khalqigaa loo soo dhoweyn doonaa. Maxaa loo soo jirsiin doonaa? Qadra miilin, miil wax la eg. Miilku waxaa la yidhaahdaa laba shayba luqada Carbeed miil waa la yidhaahdaa. Miil waxaa la yidhaahdaa masaafada kilomitr iyo badh jirta, miil hal mayl waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo miil la yidhaahdaa luqa alcarabiya bahashan yar ee dumarku indhakuusha ugu dhex jirta, qoriga yar ama usha yar ee lagu indhakuushana miil waa la yidhaahdaa. Marka ma qorigaa yar baa loo jeedaa inta uu la egyahay lagu indhakuusho bay soo jirsan doontaa qoraxdu, mise hal kilomitr iyo bar bay soo jirsan doontaa? Wallahu aclam, laakiin way soo dhowaanaysaa qoraxdu maalintaas. Fayakuunu nnaasu calaa qadri acmaalihim, dadku waxay noqon doonaan kuwa ku salaysan acmaashooda intuu la egyahay qadarkooda dhididka ka soo baxaya. Fa minhum man yablugu alcaraqu kacbay, waxaa ka mida mid dhididkii ka soo baxay labada canqow uu joogo. Wa minhum man yabluqu ilaa rukbatay, miduu labada jilib dhididku u joogsanayaa ka mida. Wa minhum man yabluqu ilaa xiqwayh, miduu halkaa marada laga guntado ee dhexda ah uu u joogsanayaa ka mida. Wa minhum man yuljimuhu alcaraqu iljaama, mid waxaa ka mida dhagaha bartankooda u joogsan doono, mid waxaa ka mida uu dhididku xakamayn doono, ayuu Rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Maalinta ayada Ilaahay lala kulmi doono waxaa la keeni doonaa adiga iyo wixii camalee lagaa soo qoray. Iqra' kitaabak, fii suurati Alisraa aayadda 14, iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Akhri kitaabkaaga, wixii lagaa soo qoray baa loo jeedaa, maanta isagaa xisaab kuugu filan, xisaab isagaa kugu filanoo intaad dunida joogtay wixii aad geysatay waa kaa maanta waa lagaa soo qoray. Fii suurati Zalzala, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, quraanjo miisaankeed wax la eg qofkii sameeyo khayra wuu arki doonaa, wax intaa la ego shara qofkii sameeya wuu arki doonaa. Waa inaynu xusuusannaa waxa ugu horreeya qofka aakhiro laga xisaabo maxay tahay? Addoommaha marka laga hadlayo cibaadaadkooda iyo wixii lamida, salaada ugu horraysa. Haddii xuquuqda dadku isku leeyahay laga warramayana, dhiigga ugu horreeya.
Dadka dhiiggiisaa la xisaabinaya. Ina awal maa yuxaasab bihi alcabdu yowma alqiyaama min camalihi salaatu. Xadiidka Abi Daawuud iyo Tirmidi saxiixa ah. Waxa ugu horreeya qofka camalkiisa laga xisaabo qiyaamaha, salaadiisa ugu horraysuu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Dad baa wuxuu ka warramay rasuulku marka Ilaahay la hor keeno subxaanahu wa tacaala, acmaashooda oo dhan Ilaahay wuxuu ka dhigi doonaa habaa'an manhuuran. Xadiidka Thawbaan fii Musnad Imaam Axmed, rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam, dad baa iman doona Ilaahay hortiisa soo taagi doona acmaal fara badan oo buuralaalle eg iyagoo soo shaqaystay baa iman doonaa. Acmaashoodii baa Ilaahay wuxuu ka dhigi doonaa habaa'an manhuura. Alle wuxuu ka dhigi doonaa habaa'an manhuura. Maxaa looga dhigaya acmaashooda? Saxaabadu way weydiiyeen rasuulka, yaa Rasuul Allah, bal noo caddee arrintu maxay tahay, dadkaasi waa aya, bal aan iska jirnee, yaanan dadkaasoo kale aanan noqone, tacab la'aan nagu dhicine, noo sheeg. Jallihim lana, noo caddee, noo bayaami, noo tilmaam. Rasuulku muxuu ku jawaabay? Dadkaasi waa dad idinla mid ah, iska daa salaada faralka ahe, xitaa salaatuleylkay tukadaan. Faralka intay soo tukadeen bay salaatuleylka tukadaan. Maxaa dadka dhibaatada intaa leeg u geystay? Waxaa u geystay waxay ahaayeen dad idaa khalow intahakuu maxaarim Allah. Qawmun idaa khalow intahakuu maxaarim Allah. Waxay ahaayeen dad markay dadka ishooda ka qarsoomaan oo gaar iyo guryahooda iyo qolalkooda iyo meelahooda gaarka a tagaan, Ilaahay wuxuu ka xarimay bay samayn jireen. Wax Ilaahay ka xarimay buu daawanayaa, Ilahay wuxuu ka xarimuu dhegaysanayaa, Ilahay wuxuu ka xarimuu ku hadlayaa, samaynayaa. Dhibaatadaasaa ku dhacda. Iska ilaali. Marka waxaa nabigu sheegay sal alla alay slam kuwa kuwaa ka duwan oo markay meesha cibaado iyo khayr iyo wanaag la yimaadaan, dhibaato badan iyo wax lugooyo ummadda ay u geysteen, camalkoodii oo dhan waayi doona. Atadruuna man ilmuflis? Ma garanaysaan qofka caydha ah ee faramadow ee aakhiro Ilaahay hortii caydhtoobi doona? Yaa rasuulka Ilahi, dee muflis waxaanu u naqaanaa qofaan waxba haysan. Rasuulku waa tilmaamay, wuxuu yidhi qof baa camal soom iyo salaad iyo cibaado iyo acmaal fara badan buu la iman doonaa, laakiin maxaa intaa u dheer? Wuxuu ahaa qof afkiisa iyo adinkiisa aan laga nabadgelin buu ahaa. Afkiisa lagama nabadgelaynin, adinkiisana lagama nabadgelaynin. Qofuu caayay baa halkan isa soo taagaya, miduu wax ku dhuftay, miduu maalkiisa qaatay, miduu dhirbaaxay, miduu dilay, dad wada ashtaka ah baa isa soo taagaya. Maalintaa waxaa la kala qaadanayana maal adduunye ma aha, camal saalixa la kala qaadanaya. Kaa salaadiisa u jara, kan soonkiisii u jara, cibaadaadkiisii, sadaqaadkii, qur'aan akhriskii, eber. Marka dambe waxba kuma soo harayaan. Haddii dadku wax u geystay ay weli sii joogaan, intii uu u geystay in la ego dembigoodii ah baa inta la soo qaado isaga dusha laga saari doonaa, walciyaadu billaah. Qofka marka raba inuu badbaado Ilahay hortii maalinta qiyaamo, waxaynu iskula dardaarmaynaa nafteeda iyo tiinnaba Allah inaynu u toobad keenno. Waxaynu iskula dardaarmaynaa qofku inuu cibaadada aada u ilaaliyo, salaada, waalidkii inuu u baarnimo falo, qaraabadiisa xidhiiriyo, sadaqada iyo istikfaarta uu badsado, qur-aanka akhrintiisa uu ku dadaalo, salaadaha sunnayaasha a badsado, salaatuleylka ku dadaalo, baryada Ilaahay iyo ducada uu badiyo, xaaraanta iyo macaasida, wax la daawado, wax la cuno, wax la dhegaysto, wax kaleba uu iska ilaaliyo. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofka laga fogeeya naar oo janno loo dhoweeyo, Ilaahay wuxuu yidhi kaasi waa guulaystay. Sadaqada inaynu badinno si maalintaa aynu u badbaadno. Ittaquu nnaar walow bishaqi tamra. Naar iska ilaaliya, timir jeexed kolay ku tahay inaad baxsataan oo Ilahay hortii la baxdaan subxaanahu wa tacaala. Xisaabtu way adag tahay Ilahay marka lays hortaago subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Alkahf, wa wudica alkitaabu, kitaabkii baa la dejinaya oo lasoo dhigaya maalinta qiyaamo, la keeni doonaa, waa wixii lagaa soo qoray. Fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Waxaad arki doontaa rasuulkii suubanaayo kuwii dembiyaasha waaweyn geystayoo ka walwalaya oo aada uga cabsanaya waxa buuggaa ku qoran iyo kitaabka ee laga soo qoray. Su-aasha meel looga fakanayaa ma jirto. Dhallinyariyo waayeel, rag iyo dumar, su-aal baa ina ka horraysa, laakiin jawaab ma u diyaarsatay? Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama. Qofku Ilaahay isortaaggii ka zuuli maayo maalinta qiyaame xataa yus'ala can arbac, ilaa la weydiiyo afar qodob. Maxay afarta qodob? Can cumrihi fiima afnaah, cimrigiisii muxuu ku dhammeeyey? Cimrigaagii waad qaangaadhay, Waa laguu dadaalay, waalid fiican Ilaahay ku siiyey, Qur-aan baa lagu baray, iskuul baa lagugu daray, waa lagu tarbiyey. Haddaad gabarh tahay, asturkii iyo xijaabkii baa lagu baray. Haye, haddaad wiil tahay, waa lagu wanaajiyey. Intaa wixii ka dambeeya maxaa kuu dambeeyey? Maxaad samaysay? Haddaad intaa wixii ka dambeeyey xumaan iyo waxaan wanaagsanayn adigoo aad u bareedho, adaa og waxaad kaga jawaabi doonto. Wa can shabaabihi fiima ablaah. Dhallinyaronimadiisii qofku muxuu ku dhammaystay? Dhallinyaronimadu waa cumriga bini aadamka shayga ugu qaalisan. Haddaad ka faa'iidaysato dhallinyaronimadaada ilaa qaangaarka, ilaa 25, ilaa 30ba gaadhsii, haddaad ka faa'iidaysato noloshaada inta ka dhiman si wacan baad u liibaanaysaa. Haddaad laakiin iska dayacdo, waana meesha maanta dhallinyaradu u dhimanayaan. Markay qaangaaraanoo 15-ka dhaafaan bay moobeella ku dhaqaaqayaan. Markaasaa waxaa laga yaabaa qaar badan in moobeelladaasi baabi'iyaan cimrigiisa. Su waxaa u fiirinayo salaad iyo aqoon iyo cibaado iyo waxbarasho iyo tacab aakhiro iyo tacab adduun midna inuu seegaa laga yaabaa, uu naftiisa culays ku noqdo, dadkii culays ku yahay, dhibaato u dhiban yahay. Isagoo 30 sano jira ayuu is arkayaa oo xaaladiisa allow sahal ay tahay. Waa khatar cadiim. Wa can maalihi min ayna iktasabah wa fiima anfaqah. Waxaa qofka la weydiin doonaa haddii wuxuun adduuna iyo maal iyo xoola ku soo galeen, xaggee ka keentay, xaggee ku bixisay, waxaan xaggee kaa soo galeen, xalaal iyo xaaraan, sax iyo khalad, maalkan xagguu kaa soo galay, xaggee ku bixisay? Haddaad marka waxun ku bixisay, wax kale iskaba dhaafay, lacagta yar ee sentiyada ah ee mobilka aad ku shubanaysa aakhire waa lagu weydiinaya. Dad badan baanay la ahaynba 25 senti aad mobilka ku shubayso, xaggee ka keentay, maxaa ugu shubatay, waa lagu weydiinaya. Haddaad tiraa riwaayadaan ku daawanayey, filim baan ku daawanayey, game baan ku ciyaarayey, khamaar baan ku dheelayey, kubadaan ku daawanayey, heesaan ku dhegaysanayey, filimaan Hindiyoo la tarjumay baan ku dhegaysanayey, waa jawaabo adiga kuu yaalla. Laakiin ku talagal senti kasta ood moobeelkaaga ku shubtay ama sahalkaaga ku shubtay, xaggee kaa soo galay, xaggee ku bixisay. Maanta haddii lagu weydiiyo bishan maxaa kugu soo dhacayoo lacaga ku soo galay, maxaad bixisay, ma garan kartid. Inaad shirkadda tagtid, warqadihii soo saartid, tixraacdid mooyaane ma garan kartid. Maxaad u malaynaysaa xisaabta dambaysa? Ilaahay inoo sahlo, xaaladdu adag tahay. Marka qofku inuu ku talagalaa la rabaa arrintaasi. Asbaabaha lagu guulaysto, ama haddaan si kale u idhahdo lagu badbaado, waxaa ka mid ah maalinta qiyaame qofku inuu Ilaahay ka cabsado. Allah wuxuu yidhi subxaanah: faama man haqulat mawaasiinuh, qofka miisaanadiisu cuslaadaan, acmaashii la miisaamayey, xasanaadkiisu bato, fa huwa fii ciishatin raadiya, nolol laga raalli yahay ayuu qofkaasi ku sugnaanaya. Acmaashii marka la keeno waa la miisaamay. Maanta waxaynu samaynaynaa camal ah ee Ilaahay cabsidii qofku u samaynaya daacadnimo faa'iida ugu jirta, waxay ku dhacayaan kitaabkaaga iyo diiwaankaagay ku dhacayaan. Maalin kasta waa ku xaroonaya, waa la soo saaraya, hadhow baa la furi doonaa markaad Ilaahay hor tagto. Markaad saa u eegto laguu dhiibo kitaabkii, asxaabulyamiin haddii Ilaahay kaa dhigo iyo muqarabiinta, maxaa salaad kuugu yaalla meesha? Soonaad soo soontay, qur'aanaad akhrisay, wardi iyo diin iyo dacwo iyo khayr aad ka shaqaysay, farxad buu qofku dhahayaa: haa umuqra'uu kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Farxad buu kitaabkaygii wakaa, ila akhriya, ila arka, alla maxaa wanaag iyo khayr iigu yaalla. Waa caynka halkanaa marka lagala tagaa farxadda aakhiro haddaad rabtid, halkaa dadaalkeeda lagala tagaa. Hoogga aakhire haddaad rabtid inaad haleeshidna, walciyaadu billaah, halkanaa laga qaadanaya. Kalimataani khafiifataani cala lisaan, haqiilataani fi lmiisaan. Laba eray buu Rasuulku tilmaamaya carabka ku fudud, Ilaahay jecel yahay Raxmaanka agtiisa, miisaanka qiyaama ku culus. Waa laba erey keliya: subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Haddaad boqolaal jeer tidhaahda ka war, waa labadaa erey, maxaa kaaga baxaya? Ilaahay baa jecel, miisaankay kuu cuslaynayaan aakhiro subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa jecel, waana fudud yihiin. Daqiiqadii bal intee jeer subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir, intee jeer baad odhan karta? Rasuulku galab kasta 100 jeer laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa cala kulli shayin qadiir, 100 jeer subxii akhrin jir, galabtii 100 jeer, 100 jeer subxaana Allah, 100 jeer alxamdu lilah, 100 jeer allahu akbar, 100 jeer laa ilaaha ila Allah, 100 jeer astakfiru Allaha wa atuubu ilayh, 100 jeer subxaana Allahi wabixamdih. Innaga waxaa miyaanu haynaa? Wax kalean ku mashquulsanay. Qofku maalinta aakhiro inuu aad u dadaalo waa muhim. Qofka mu'minkaa wanaagsan Ilaahay aakhiro wuu asturaya, si gaaru ula soo baxaya dadka hortooda, gaar buu Ilaahay ula shiraya, wuu la faqayaa: addoonkaygiiyo, maxaad waxaa u samaysay? Meeshaa waxaa ma ku samaysay? Haa. Maalintaa ma samaysay? Waxaa ma samaysay? Haa. Qofku waa naxaya, wuuna asturan yahay. Malaa'ig iyo bani aadam arkaya iyo jin ma jiro. Ilaahay baa si gaara ula faqaya, dadkana ka asturaya. Markaa uu addoonkii boqoon naxo ayuu is odhanayaa: walle maanta xaaladda waa kugu adagta. Ilaahay muxuu leeyahy subxaana wa tacaala? Satartuhaa calayka fi dunya, waxoogaaga yaraay kaa dhacaya adduunka waa dadaali jirtay, anaa ku asturay. Wa ana akfiruhaa laka alyawm, maantana waan kuu dhaafay buu Alla odhanaya. Farxad markaasuu soo baxayaa insaankii waka. Amaa gaaladii soo maaha, Ilaahay wuu fadeexaynaya subxaanahu wa tacaala, hortiisa ayuu ku fadeexaynaya gaaladii, wuu fadeexaynayaa gaaladii. Haulaai aladiina kadabuu calaa lacnat llahi cala alaalimiin. Allah subxaanahu wa tacaala gaaladii mujrimiinta ahayd Ilaahay beeniye waa kuwaas, nacdasha Ilaahay ha ku dhacdo kuwa Ilaahay beeniye baa la odhan doonaa. Cidda liibaanaysa aakhiro waa qofka Ilaahay naar ka fogeeyey. Markaasaa Rasuulku sal lla alay slam subixii markuu tukado iyo maqribkii 7 jeer allahuma ajirnii min annaar, allahuma ajirnii, Ilaahu naar iga badbaadi, Ilaahu naar iga badbaadi, Ilaahu naar iga badbaadi, subaxiyo gala buu dhihi jiray. Lianna Ilahay muxuu leeyay? Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Qofka Ilaahay naar ka fogeeya janno geliyo waa liibaanay. Jannana maxaa lagu helayaa? De Alla kacabsi baa lagu helaya. Ina almuttaqiina fii jannaati naciim fii suurati Tuur. Kuwa Alla ka yaabka ah ee Ilaahay ka cabsadaa nicmooyinka jannooyinkiisa ayay leeyihiin. Wuxuu odhan jiray Alxasanu Albasri: almu'minu qawaamun calaa nafsih, mu'minku waa ka naftiisa u taagni badan oo iska warhaya oo isxisaabiya oo aan isilaawin. Yuxaasibu nafsahu lilah, naftiisu Ilaahay dartii u xisaabaya. Cumar waa garanaysaan radi Allahu canhu: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, waroy naftiinna xisaabiya intaan laydin xisaabin. Wazinuu acmaalakum qabla an tuusana calaykum, acmaashiinna miisaana inta aan laydinku miisaamin. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu odhan jiray: ina almu'min yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabal. Qofka mu'minkaahi dembiyada ka dhacaya wuxuu u arkayaa inuu buur hoosteed fadhiyo, yakhaafu an yaqaca calayh, buurtu inay ku soo duntana uu ka cabsanayo. Waxaan u baahannahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala inayn u diyaargarowno la kulankiisa, towbad dhaba la nimaadno geerida ka hor, salaada Ilaahay ilaalino, xijaabka la ilaaliyo iyo asturka gabadha muslimka is asturayso, qofku dharqaadashadiisa ilaaliyo, Qur-aanka akhrintiisa lagu dadaalo, dikriga iyo xuska Ilaahay la badiyo, waalidka baarinimo falkiisa iyo qaraabada xidhiirinteeda, wixii madaalim ah oo aad iska celiso, aad cid hanti aad ka hayso, carabkaaga oo aad xanta iyo beenta iyo masabidka iyo belada ka ilaaliso, sadaqada iyo waxbixinta iyo deeqda wixii aad karto ee aad Ilaahay ku siiyey wax ka bixiso, camalka aad qabanayso Ilaahay dartii aad u samayso, cid ismaqashiisii istustus aadan u samayn, istikfaarta inaad badsato, Ilaahay inuu kuu dambi dhaafo. Maalin walba iyo habeen walba markaad seexanayso naftaada inaad, haddii Alla idmaayo, aad ku dadaasho inaad xisaabiso. Khaatimo wanaagsan baa laguu rajaynaya. Marka waa inaad xusuusnaato laxdada ugu dambaysa. Haddaad hadda tii Alla kuu timaado, meyd baa lagu odhanaya, xitaa heblaayo iyo hebel lagu odhan maayo. Mansib kastoo aad leedahay, meydkii ma la maydhay, meydkii ma la kanfay, goormaa la qaadayaa, goormaa la aasayaa, qabriga ma loo qoday meydka, xaggee lagaga tukanaya. Laakiin la odhan maayo heblaayo ama hebel, magacaasi waa dhammaaday. Naftu markay kaa baxday khalaas, adig iyo Ilaahay wax turjumaana idiima dhaxaynayo, Ilaahay baa ishortaagi doonta. Maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuh, qof idinka mida ma jiro ilaa rabbigii wuu la hadli doonaa. Laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, waxa u kala afcelinaya isaga iyo rabbigii ma jiro weeyaan. Maxaynu u diyaarsanay markaa su-aashaas iyo kulankaas iyo su-aalaha Ilaahay ina weydiin doono, xuquuqada, xuquuqooyinka inagu waajibay, maxaynu Ilaahay hortii la tegi doonnaa subxaanahu wa tacaala?
Waa inaynu ogaano yowmaidin fii suurati Alxaaqa, yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Maalintaas, maalinta Ilahay laisu bandhigayo, wax qarsooni maalintaasi ma jirto. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduurna aayad kale ahayd fii suurati Ghaafir. Wixii Ilaahay uu og yahay isha khaa'imada ah iyo waxa laabuhu qarinayaan, Allah waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Marka la hor tagana xaaladdu afkan laga daldalmaya maanta ma jirayso. Alyawma nakhtimu cala afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Ilahay afkaasu xidhayaa subxaanahu wa tacaala, gacmihii baa laga hadlinayaa, luguhuna markhaati bay u noqonayaan. Xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun fii suurati Fusilat. Xubnahan igaa kugu markhaati furaya. Markaad tidhaahdid maxaad xubnahaygiyo iigu markhaati furteenna, maxay odhanayaan? Qaaluu antaqana Allah alladii antaqa kulla shayin. Miyaanu iska hadalnay? Allaha cid walba ka hadliya ayaa naga hadliyey. Arrimahaasoo dhan waxayna sugi doona maalinta yowm alqiyaame. Kitaabkaa layna ka qoray waxba kama tegin. Maa lihada alkitaabu laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Wax yar iyo wax weyn kitaabkaasi wuxuu ka tegay Ilahay hortii ma jiro, waana laysaga maxaanku idhaha qisaasayaa. Waxaa dhacaysa ridii geesaha lahayd, ridii aan geesa lahaynee seenyoonayd, hardidii ay hardiday aakhiro in looga gooyo. Haddii xayawaankii mayeedhaanka caqliga aan lahayn sidaa wixii uu isu geystay looga gudayo oo looga jarayo, innagii caqliga lahayna maxaad u malaynaysaa? Waxyaabaha Ilaahay carshigiisa lagu harsanayo waxaa ka mid a qof dhallinyaro ah oo toosnaaday baa ka mid ah. Dhallinyaraad u badan tihiin, cimrigiina dhallinyaronimada ah dadaala inaad toosnaataan, Ilaahay ku xidhnaataan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay cibaadadiisa iyo diintiisa ku toosnaataan. Allah wuu idin badbaadinaya, wuu idin hagaajinayaa, waa idin asturaya, waa idin dhaqaalaynaya. Cuthmaan baa waxaa laga sheegay radia allahu canhu, qabriga markuu yimaado aad u ooyi jiray. Maxaad Cuthmaanu la oydaa baa la yidhi qabriga marka meydka lagu ridayo? Markaad meydka bannaankaa ku aragtaba ma oydid, ama qof naf baxaya aad dul timaadid, laakiin qabriga markaad ishortaagto, iskortaagto, maxaad saa ugu oydaa? Markaasuu yidhi: alqabru awalu manaazili alaakhira. Qabrigu waa deegaamada aakhiro deegaanka ugu horeeyo. Hadduu kugu adkaadana xaaladdu way kugu adkaan, hadduu ku wacnaadana wuu ku wacnaanaya. Waxaan markaa isu dardaarmaynaa, qof wallow naftaada dib ugu noqo, xusuusno waxa kaa dayacan iyo waxa kuu hagaagsan. Ilaahay in lagu hor keeni doono ogow. Wabarazuu lilaahi alwaaxidi alqahaar. Allah inaad hortaagi doonto ku talagal. Intaasaan kusoo ururinayaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.